الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Darsigeennii 22aad ama 22aad ee kitaabkeennii siirada rasuulka, cadirta ama mawlidka barsanjiyaha kitaabka la yidhaahdo, waxaan ku soo jirnay asxaabtii rasuulka qaybihii ugu soo horreeyey oo islaamka soo galay. Waxaanu maraynay saxaabiga la yidhaha Dalxa. Dalxa oo Dalxa ayaanu marayna weeye. Wa Sacdun wa Saciidun wa Dalxatu wabnu Cawfin wabnulcammati Safiya. Qaybaha halkaasaan marayna weye, Dalxaan marayna. Dalxa marka waxa weeye Sayidana Abubakar islaamka ugu soo yeeray. Waa reer Qurayshi, Qurashi weeyaan. 10kii jannada loogu bishaareeyey, almashhuudu biljanna, ayuuna ku jiraa weeyaan. Wuxuu ku jiraa asxaabtii Nabi Muxamed qaybaha ugu cajiibsanaa buu ku jiraa. Saxaabi wuxuu ahaa Dalxatulkhayr, Dalxatul Juud, deeqda dalxeedii baa loo yaqaan. Nabigu aada u difaacay maalinkii Uxud baa la yidhi, ayuu nabiga aada u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo kamid ah wabnu Cawfin, waa asxaabtii uu ugu soo yeeray Sayidina Abubakar islaamka oo islaamnimada kusoo hormaray. Ibnu Cawf baa kamid ah, Cabdiraxmaan Ibni Cawf, Cabdi Camar ayaa loo oqon jiray, ama Cabdulkacba ama Cabdulxaarith. Nabiga u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Cabduraxmaan Ibni Cawf ayaa la yidhahdaa. 10kii jannada loogu bishaaray isna ku jiraa weeyaan. Waa halka saxaabiyoo la yidhaha Nabi Maxamed baa ku xirtay, gadaalkiisa salaad ku tukaday. Asxaabta lagama helayo saxaabi kale oo nabigu salaad oo gadaalkiisa ku tukaday weeyaan, ku dhamaystay. Sayidina Abubakar maalin isagoo dadka tujinaya buu u yimid. Markuu nabiga inuu soo gala arkabuu gadaal usoo baxay. Nabigu xataa wuxuu u ishaaray nasii dujiyo, meeshaada ku sugnaaw. Laakiin waa kii odhanayay Sayid Abubakar, Ibna Abi Quxaafa uma habboona inuu Nabi Maxamed hortiisa ou dadka ku tujiyo oo halkaa oo ku sugnaado, maba u habboona buu yidhi. Laakiin Cabdiraxmaan Ibni Cawf saxaabiga la yidhaahdo, dagaalkii qaswatu Tabuuka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo salaada kusoo xirtay baa la yidhi. Markaasuu tujiyey nabiga, isagoo isagu ma oga nabiga inuu kusoo xirtay, laakiin wuu tujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo kamid ah saxaabiga la yidhaahdo wabnulcammati, Nabi Maxamed eedadii wiilkeedii, ibnulcamma. Asxaabta uu Sayidina Abubakar islaamka ugu soo yeeray waxaa kamid ah wabnulcammati, eedada wiilkeedii Safiyata aheed, yacni cammati nabiy, Nabi Maxamed eedadii baa looga jeedaa, wiilkay dhashay oo wiilkaa magaciis Safiya bintu Cabdilmudalib. Saxaabiga ee dhashay maxaa la yidhahdaa? Cabdillaahi Ibnu Zubayr ayaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa Zubayr ibnu Cawaam baan rabaa, Cabdillahi ibnu Zubayr ma aha, waa Zubayr ibnu Cawaam weeyaan, Zubayr ibnu Cawaam. Marka Zubayr ibnu Cawaam saxaabiga la yidhaahdo waxaa dhashay Nabi Maxamed eedadii Safiya binti Cabdilmudalib baa dhashay. Saxaabigaas waa saxaabigii ugu horreeyey oo seef gasha kala baxa fii sabiili illah. Mashaahiddii oo dhan iyo duulaamadii oo dhan buu nabiga kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabi aada u cajiiba ayuu ahaa oo taariikh dheer buu leeyahay. Saxaabiga le Zubayr ibnu Cawaam baa ka mid ah oo ay dhashay Nabi Maxamed eedadii, iyo wa kayruhum, intaa qayrkood, kuwaa lasoo sheegay qayrkood baa ka mid ah qaybihii islaamka usoo horreeyey oo Sayidina Abubakar weliba gacantiisa, yacni waxa weye waxaan rabaa islaamka kuwii ugu soo hormaray oo islaamnimadaas asxaabtii usoo hormartay waxaa kamid a intaan lasoo sheegay qayrkood baa xataa ku jira weeyaan oo ayaguna soo islaamay. Waxaa kaloo kabacdi soo islaamay saxaabiga la yidhaha Abu Cubayda ibnu Jaraax, amiinu hadi lumma, iyo Abu Salama iyo Arqam ibnu Abi Arqam Almakhzuumi iyo Cuthmaan ibnu Madcuun iyo Cubayda ibnu Alxaarith iyo Khabaab ibnu Arati iyo asxaabtaas oo dhan weeyaan. Iyo wa kayruhum, ayaga kayrkood, intaan lasoo sheegay kayrkood oo miman duul kamida anhalahu.
Oo waraabiyey asidiiqu runbadanuhum raxiiqa tasdiiqi, raxiiqa tasdiiqi, yacni altasdiiq almushabbah biraxiiq, waa min idaafati almushabbahi bihi almushabbah ayaa la yidhaha weeyaan. Oo iyo wa kayruhum, ayaga kayrkood oo miman duul ka mid ah anhalahu oo waraabiyey asidiiqu runbadano, waa Sayid Abubakare, raxiiqa tasdiiqi, runta khamradeediibuu waraabiyey. Marka raxiiqa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa sharaabka khaaliska ah, sharaabka midka ugu fiican baa la yidhahdaa, adoon khamro xataa dhihin. Raxiiqa tasdiiqi, runnimada sharaabkeedii khaaliska ahaa ayuu waraabiyey, oo waxa weeye wasaqaahu, wuuna waraabiyey. Markaasi waxay u soo degdegeen, yacni wixii uu sheegay iyo islaamnimadii uu ka dhaadhiciyey baa waxaa lagu shabahayaa biyo macaan oo dayib ah oo sharaabka nooca ugu fiican ah ayaa laga dhigayaa weeye. Marka oo runnimadii ah, runtii nafteedii baa noocaa lagu shabahaya, oo wax la cabbay runtiibuu u sheegay Sayid Abubakar, xaqiibuu u sheegay. Markaasay xaqii qaateen oo Nabi Maxamed rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaybahaasoo dhan baa iyaguna soo islaamay. Wamaa zaalat cibaadatuhu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu makhfiya xataa unzila calayhi sala allahu calayhi wasalam qowluhu tacaala: fasdac bimaa tu'maru, fajhara biducaa'i alkhalqi ila Allah. Wamaa zaalad, kama aysan suulin, cibaadatuhu, Nabi Maxamed cibaadadiisu iyo alla caabudkiisu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, Nabi Maxamed asxaabtiisa cibaadadooduba, makhfiyatan inay tahay mid la qariyey kama suulin weeyaan. Nabiga iyo asxaabta cibaadadoodu makhfi bay ahaan jirtay oo waa la qari jiray Qurayshta. Markii nabiga la faray "yaa ayuha almudathiru qum fa andir", yacni saddexdii sano oo ugu horeyday dacwada nabiga maxay ku socotay? Waxay ku socotay siran weeyaan. Marka cibaadadii Nabi Maxamed iyo khayrkii iyo dacwadii waxay ku socotay makfi, ilaa dhibkaa laga baqayay, xataa unzila calayhi, nabiga ilaa looga soo dejiyo fasdac, la jahar, bimaa shay la jahar Nabi Maxamedow, tu'maru lagu amrayo. Waxa lagu amrayo sadcigu waxa weeye waa markii la garaaco, xujo lagu garaaco qofku markuu jihaaran oo fariq bayna alxaqi waalbaatil weeyaan, waa caddayn iyo tamyiiz asalkeedu. Nabigaa la faray calayhi salaatu wasalaam. Fajahara, markaasuu Nabi Maxamed wuxuu la jahray biducaai alkhalq, khalqiga yeeridoodii, ilallaahi, ilaa cibaadat illah, khalqigiiyo loo yeero oo cibaadada Ilaahay loogu yeero ayuu nabigu la jahray calayhi salaatu wasalaam. 3 sano ka bacdi dacwadu, saddexdii sano ugu horeyday siran bay ku socotay, laakiin saddexdii sano markay dhammaatay maxay ku bilaabatay? Jahran baa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iskugu yeeray dadkii oo dhan meeshii weyneed oo buurtii Safaa inta dul istaago kulli iskugu yeera baa la yidhi. Markaasay kulli iskugu yimaadeen weeyi, waa isku yimaadeen baa nabigiiba calayhi salaatu wasalaam. Markuu xaqii la jahray oo iskugu yeeray oo dhammaantood ay meeshaa yimaadeen, dadkii oo dhan baa isku imaanayey oo dadkiibuu ku wareegaya calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay caabuda, Ilaahay waxaa la wadaajinina, wahaakadaa. Adugu sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u waaniyey. Markii uu hadda xaqii uu u sheegay oo u caddeeyey, markaasay kulmeen baa la yidhi. Markaas bay kulmeen weeyaan, inay Nabi Maxamed la dagaalaan bay go'aansadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka qisooyin dheer bay leedahay. Fajahara, Nabi Maxamed wuxuu la jahray biducaai alkhalq, khalqiga yeeridoodii, ilallaahi, ilaa cibaadatillahi loogu yeero. Walam yabcud, kama fogaanin, minhu, Nabi Maxamed, qowmuhu, qoomkiisu kama fogaan, hadalkiisana ma aysan radin, xataa caaba, ilaa uu ka ceebeeyo, aalihata, ilaa aalihadooda uu ka ceebeeyo. Oo waxa weeye 3 sana markuu joogay oo xaqii la jahray oo asnaamtoodii inay baadil ku socdaan oo u sheegay, oo waamara uu faray birafdi maa shay in laga tago siwa alwaxdaaniyati, waxdaaniyada wixii ka soo haray in laga taga ayuu amray. Yacni wuxuu amray inay qiraan Ilaahay inuu waaxid yahay fii daatihi, oo aysan waxa weeye aysan falaa tacaduda lahu biwajhihi Wa sifaatihi falaa nadiira lahu biwajhin wa afcaalihi. Macnaha Ilaahay nadiir ma leh, wej ou nadiirku wax lamida macnaha leeyaha male weeyaan, ma lahan weeyaan. Falaa tacaduda lahu biwajhin yani waxa weeye wax Ilaahay tacaduda oo markaa weji ahaan iyo sifaad ahaan iyo tilmaan ahaan u shabaha ma jiro. Falaa muciina lahu walaa shariika lahu. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayagoo asnaam u sujuudaya buu arkay, waa ka reebay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni waxa weeye aabbihii Nabi Ibraahim baad waxa weeye aad baadil macnaha waxa weye ku tilmaamaysaan diintii aabbayaalkiinii, waad khilaaftay aabbihiin, waad khilaaftay Nabi Ibraahim buu yidhi. Markaasi dhan asnaamta waxaan ugu sujuudana Ilahay inaan ugu dhowaano. Falam yarda bidalika minhum wacaaba, markaasuu ceebeeyey sanaamahum buu ceebeeye weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wacaaba sancahum dhe suncahum, waxay sameynaya waxaas dhan waa ceebeeyey. Calaa xaasil nabigii markii uu xaqii la jahray, fajahara biducaa'i alkhalqi ila Allah walam yabcud kama fogaan minhu nabiga qowmuhu qoomkiisii xataa caaba ilaa uu ka ceebeeyo aalihatahum, oo wa amara uu ka faro birafdi maa shay in laga tago siwa alwaxdaaniyati, Allah waxdaaniyada Ilaahay, kalinimada Ilahay wixii ka soo haray in laga taga u amray. Fatajara'uu markaasi waxay ku dhiiradeen calaa mubaarasatihi, Nabi Muxamed u banbixidiisa, waxayna u kulmeen bilcadaawati, Nabi Maxamed in loo banbaxo. Maxaa loogu banbaxayaa? Bilcadaawati, cadaawo in loogu banbaxo iyo wa adaahu dhibkiis, ilaa inta oon islaamnimada Ilaahay qalbiga u geliyo mooye. Yacni sidqulmaxaba, qof qalbiga Ilaahay u geliyo ayaga kamid ahoo yidhi anagu ma idinku raacay sida Abu Daalib iyo oo xoogay nabiga oon jeclaay laakiin aanan rumaynin, qaybahaas iyo wax lamida maahane, intoodii kale waxay go'aansadeen Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inay la dagaalamaan. Waa kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo iska tukanaya, waxaa la yidhi Abulahab oo kale wuxuu dhihi jiray, dadka uga digi jiray, yaa ayuha annaas ina haadaa ya'murukum an tatrukuu diina aabaa'ikum, war wiilkan wuxuu idin farayaa diinta aabbayaalkiina inaad ka tagtaan buu idin amraya, anigaa waalid u ah, yaan laysku raacin, waakadaa waxaasoo dhan buu ku hadli jiray weeyaan. Marka waxay go'aansadeen Nabi Maxamed dagaalkiisa ay caddaysteen calayhi salaatu wasalaam. Fatajara'uu waxay ku dhiiradeen buu yidhi oo ay u degdegeen dhammaantoodba, waa qaybahoodii ugu macnaha madaxda ahaayoo dhan baa go-aanka wada qaata baa la yidhi, sida nabiga inay dhibaan dhibaateeyaan calayhi salaam, sida Waliid inay dhibaateeyaan bay go'aansadeen, sida Waliid binu Muqiire iyo oo madax u ahaa Caas ibnu Waa'il Aswaami iyo Xaarith ibnu Qays iyo Aswad ibnu Cabdiyaquuth iyo waxa weeye Aswad ibnulmudalib ibnu Asad iyo qaybahaasoo dhan gaalada kuwa ugu waaweynaa. Fatajara'uu waxay ku dhiiradeen calaa mubaarasati nabi u banbixidiisa. Maxaa loogu banbaxayaa? Bilcadaawati, cadaawo loogu banbaxo iyo waadaahu dhibkiisa, oo Nabi Muxamed in la dhibaateeyo, taasay ku dhiiradeen. Washtadda waxaa ku darnaaday, ilaa dhibay bilaabeen soo maaha, markii dacwadii jahran ku bilaabatay iyagoo dhibkii labalaabeen, dhib bay ayaguna la soo jeesteen inay qofkay dhibaatay karaan, qofkay cadaabin karaan, qofkay dili karaan, qofkay gubi karaan, hawshaasay bilaabeen weeyaan. Washtadda waxaa ku darnaatay cala almuslimiina, muslimiinta korkoodii, albalaa'u balaayadii iyo dhibaatooyinkii lagu waday ayaa muslimiintiina ku darnaatay. Washtadda albalaa'u balaayadiibaa ku darnaata buu ku yidhi cala almuslimiina, muslimiinta korkoodii. Washtadda cala almuslimiina, muslimiinta korkoodii waxaa ku darnaatay albalaa'u dheh, muslimiinta dushooda waxaa ku darnaatay balaayadii. Waxyaabihii ay gaalada kala kulmayeen baa looga jeedaa. Yacni asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibkiyaa lagu farabadiyey, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye adeerkiisaa loo soo mari waayey, Abudaalibaa ka difaaci jiray. Markaasuu nabigu ku yidhi asxaabta, haddii aad u bixi lahaydeen buu yidhi waddanka Xabashta, waa markii la aadi jiray, fa inna fiiha malikan laa yudlamu cindahu axadun, waxaa ku sugan nin boqoroo madax ah oo qof agtiisa lagu dulmi kara aysan jirin, xataa yajcala allaahu lakum farajan mima antum fiihi buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay faraj idinkaga yeelo Dhibka aad ku jirta idinka saaro, saas baa ila fiicnaan laheed. Nabigu wuxuu u ogolaaday hijradiyaa looga jeedaa. Hijradu marka waxay dhacday laba mar Xabashta loo hijrooday, ardulxabasha. Sanadkii koowaad, yacni hijrat luulaa baa la yidhaahdaa, iyo hijrat thaaniya. Midii koowaad waxaa hogaaminayay Sayidina Cuthmaan ibn Abi Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan. Midda labaadna waxaa hogaaminayey nabiga adeerkii Abu Daalib, saxaabi ou dhalay, wiil ou dhalay oo saxaabi ah oo la yidhaahdo Jacfar bin Abi Daalib ayaa hogaaminayay. Fahaajaruu, asxaabtii Nabi Muxamed way hijroodeen, way baxeen weeyaan. Halkaabay aadeen, 11 bay gaarayeen ama 12 ayaa la yidhaahdaa. Way baxeen weeyaan. Waxaa macnaha ugu horreeyo hogaaminayey Sayidina Cuthmaan iyo zawjadiisii Ruqaya oo uu qabaa la socotay. Way baxeen marka asxaabtii nabiga weeyaan. Waxay dhacday fii sanati khamsin, sanadkii shanaad ee bicthada Nabi Muxamed laga joogo 5, ila naaxiyati, jihadii bay aadeen, annajaashiyati, ee Najaashi oo melikulxabasha ah loo nisbeeyey, ardulxabash, halkaa bay aadeen. Najaashigu waa macnaha waxa weeye waa nin wanaagsan oo magaciisa la dhihi jiray Asxama. Waqtigii Nabi Maxamed waa asxaabtii markay u tageen buu islaami doonaa oo islaamkiibuu qaatay. Nabigii lama kulmin maadaama uu asxaabtii la kulmay, laakiin Nabi Maxamed uusan arkinin. Najaashi waa taabici weeyaan, taabiciinta lagu xisaabiyaa baa la yidhaahdaa. Najaashina waxaa lagu laqab looga dhigay ama naynaas qof walba oo ardulxabasha boqor ka noqda weeyaan. Qof walba oo waddanka Ruum madaxu noqdana Qaysar baa la yidhaahdaa. Waddanka Furus qofkii ka taliyana Kisra baa la yidhaahdaa. Yaman qofkii u taliyana Tubac baa la yidhaahdaa. Qofkii Turkiga u taliyana Khaaqaan ayaa la yidhaahdaa. Qibdiyiinta kii u taliyana Fircoon baa loo yaqaanay. Waddanka Masar qofkii boqor ka noqdana Casiiz ayaa la yidhaahdaa. Marka magacyo noocaas ahoo isdilaaxiyahoo isticmaali jireen weeye. Way baxeen oo halkaabay aadeen, uu soo dhoweeyey, xaqiibay ugu yeereen, markaabuu islaamkii qaatay weeyaan. Islaamkiibuu qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga lama taaban karo, maxaa yeelay adeerkii baa difaacayey, adeerkii baa difaacaya weeyaan. Waxadaba waxaa u dhimriyey calayhi Nabi Maxamed camuhu, adeerkii Abu Daalib ahaa ayaa u dhimriyey. Waxaa u naxariis, xadabadu waa bimacnaa cadafa calayh, waxaa macnaha u nuglaaday oo gaaladii inay soo aadaan ka hor istaagay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam camuhu, adeerkii Abu Daalib ahaa. Xadaba cadafa wa qaama duunahu wa manacahu min alwusuuli ilayhi baa looga jeedaa. Marka way soo aadi waayeen. Waxa weeye fahaabahu, waxaa Nabi Maxamed ka hibaystay kullun, mid kastoo min alqowmi, qoomkii Qureysheed ka mida. Wa taxaamaahu, ixtamaa min atacarud linnabiy, mid walba ayaa ka hibaystay, maadaama haddee waxa weeye Abu Daalib meesha uu joogo waa laga hibaystay weeyaan, lama soo aadin karo, isagaa ka ilaaliyey. Fahaabahu kullun min alqawmi wa taxaamaahu, waana uu ka ilaaliye weeyaan. Yacni fahaabahu waxaa ka hibaystay kullun, mid kastoo min alqawmi, qoomka ka mid a, wa taxaamaahu, wouna ka dhowrsado, waa ka ilaashamay, waa ka ilaalshamay. Waxaa looga jeedaa yacni wuxuu iska ilaaliyey mid walbaahi inuu Nabi Moxamed dhib gaarsiiyo. Arrintaas waxa weeye Abu Daalib sababtiisa ayuu Ilaahay uga dhiga weeyaan, mid walba inuu ka baqo oo u imaan waayo. Abu Daalib bay uga wada baqeen baa layidhi, Abu Daalib bay uga wada baqeen. Waxadaba calayhi camuhu Abu Daalib fahaabahu kullun min alqawmi wa taxaamaahu. Wa balaqa dalika Abadaalib. Qurayshtu markay kulmeen nabiga inay dhib inay dilaan bay horta go'aansadeen. Abu Daalib baa arrintii loo soo sheegay. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib baa kulmay. Fa adkhaluu shucbahum bay nabiga geliyeen. Waa waxay dhaheen lama taaban karo. Abu Daalibna arrintiibuu asnaa sidaas buu sameeyey. Mid walbo isku daya dhib inuu gaarsiiyo mayuu yidhi.
Wallaahi lan yansiluu ilayka bijamcihim xataa usida fi turaabi dafiina wakilaha. Hadday kulligood isku yimaadiin adiga kuma soo gaarin karaan, dhibna kuma geysan karaan, ilaa dhulka ciidda hoosta layga geliyo oo ciidda laygu aasa weeyaan, far laguma saari kara buu yidhi. Marka saasoo macnaha mid walba uga dhowrsaday oo uga ilaashamay, saas wey macnaheedu. Wa furida calayhi, Nabi Muxamed waxaa lagu farad yeelay sala allahu calayhi wasalam qiyaamu bacdi saacaad weeyaan. Wa furida calayhi, nabiga waxaa lagu farad yeelay qiyaamu bacdin, qayb inuu istaago oo min asaacaati, saacadihii ka mid a, alleyliyati, saacadaha habeenkii qaybo ka mid a inuu salaad u istaago ayaa Nabi Maxamed lagu farad yeelay. Yaa ayuha almuzammilu qumil leyla, habeenkii istaag baa la yidhi, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Wa furida calayhi, nabiga waxaa lagu farad yeelay qiyaamu bacdin, qayb istaagideed baa nabiga lagu farad yeelay, qaybtaasoo min asaacaati, saacadaha ka mid a, saacadihii alleyliyati habeenka loo nisbeeyey. Huma nusikha, wujuubkaas waa la nasakhay fii xaqi lumma, waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala: faqra'uu, akriya, maa shaygii tayasara fududaada, wixii fududaada akriya baa lagu nasakhay, wixii fududaada akriya ayaa lagu nasakhay weeyaan. Oo minhu faqra'uu, akriya, maa tayasara minhu min alqur'aan, wixii qur-aanka ka mid ah oo idiin sahlanaada akriya baa la yidhi. Faqra'uu, akriya, maa ayiladii shaygii tayasara fududaada oo minhu min alqur'aani weeye kamida weeyaan. Wa furida calayhi, nabiga waxaa lagu farad yeelay qiyaamu bacdin min asaacaat alleyliya biqowlihi tacaala: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Huma nusikha, waa la nasakhay biqowlihi tacaala: faqra'uu, akriya, oo macnaha in almuraada salluu baa looga jeedaa weeyaan. Akrinta waxa weeye macnaha maadaama salaadiibaa qiro laga cabiray majaazan, lianna alqiraa'ata min arkaaniha weeye, waa min baabi tacbiir biljusi can ilkulli baa la yidhaahdaa. Faqra'uu, akriya, maa yiladii shaygii tayasara fududaada oo minhu min alqur'aani, wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga weeyaan. Wa furida calayhi, nabiga waxaa lagu farad yeelay iyo ummadiisaba ragcataani, laba ragcaa lagu farad yeelay oo bilqadaati, gelinka hore ah, intaan qoraxdu soo bixin, iyo wa ragcataani, laba ragcoo bilcashiyati, galabkii ah, aakhira leyl nahaar, oo haddana intaan qoraxdu dhicin la tukanayo. Intaasaa lagu farad yeela weeyaan. Uma marka intaasoo dhan awal markii hore maxaa la yidhi? Qumi habeenkii ilaa wax yar mooye salaad u taagnaaw, waa mansuuq. Wixii idiin fududaada yacni ku tukada ayaa loo bedelay, haddana loo nasakhay weeyaan. Salaadana ooga waa la nasakhay taana. Waxa kale waxaa lagu farad yeelay ummadiisa nabiga iyo ummadiisaba laba ragco oo subxii la tukado iyo laba ragco galabtii la tukado. Kulli qaybahaasoo dhan waa la nasakhay. Uma nusikha biiijaabi salawaati alkhamsi fii leylati masraahu. Uma nusikha, waxaa lagu nasakhay biiijaabi salawaati, salaadaha waajibintooda, salaadihii alkhamsi shanta ahaa, fii leylati masraahu, dheelmintiisa habeenkeedii la waajibiyey. Shantaas salaadood oo habeenkii nabiga la dheelmiyey lasoo waajibiyey ayaa lagu nasakhay weeyaan. Lam yakun qabla alisraa'i salaatu mafruuda ilaa maa waqaca alamru bihi min salaati lleyl min gayri taxdiid. Ana salaata kaanat mafruudatan ragcatan bilqadaat wa ragcatan bilcashiy. Wadakara Shaaficiyu can bacdi ahli lcilmi ana salaata leyl kaanat mafruudatan uma nusikhat faqra'uu maa tayasara minhu, fasaara alfard qiyaama bacdi lleyl, uma nusikha dalika biiijaabi salawaati alkhams. Marka waxaa lagu nasakhay shantaas salaadood baa ka jira wax waajiba oo ummadda wujuubku waa inay tukadaan, wax kaloo waajiba ma jiraan.
Intaasaa saasaa loo bedela buu yidhi wey. Uma intaa bacdi wamaata Abu Daalib fii nisfi Shawaal min caashiri lbicthati wa cadumat bimowtihi alraziya ayuu ku yidhi. Intaa bacdigeed wamaata waxaa dhinta buu yidhi Abu Daalib. Abu Daalib wuu dhintay weeyaan. Abu Daalib wuu dhintay fii nisfi Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo niskeeda ayuu dhintay, waa bisha soonfurka weeyaan. Nabiga adeerkiisii wou dhinta buu kuleeyaha weeye. Wamaata wuu dhintay Abu Daalib fii nisfi Shawaal, bisha Shawaal la yidhaha kala barkeeda ayuu dhintay, oo min alcaashirati sanadkii 10aad ee bicthada Nabi Moxamed ka ahaatay, yacni sanadkii 10aad ayuu dhintay weeye, bisha Shawaal marka kala bar marayso. Waxaa la yidhi islaamnimada ma uusan qaadan sida raajixa ah. Waqtiyadii ugu dambayda nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa camu adeerow, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan astaxilu laka biha shafaaca yowma alqiyaama. Adeerow, tawxiidka ku dhawaaq, waa kelimada aan kugu shafaaco qaadin karo tawxiidku, ee asaa ku dhawaaq weeyaan. Abu Daalib markuu arkay nabigu siduu ugu dadaalayo adeerkii inuu soo hanuuniyo, ayuu yidhi: yabna akhii, lowlaa makhaafatu subbati calayka wa calaa bani abiika min bacdii wa an taquula qurayshun ataa inamaa wa an taquula qurayshun annii inamaa qultuhaa jazcan min almowt laqultuhaa laa aquuluhaa ilaa la usiruka bihaa. Falama taqarab min Abi Daalib almowt, taqaraba min Abi Daalib almowtu, nadara Alcabaas ilayh yuxariku shafatayhi faasqaa ilayhi. Xadiista qaar, xadiiska saxiixa ah, xadiista qaar waxaa ku soo arooray Abu Daalib in uusan tawxiidka ku dhawaaqin, oo tawxiidka dhawaaqidiisa alxaasil ou diiday inuu ku dhawaaqo. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, haddii aan tawxiidka ku dhawaaqo in beri ka maalin la yidhaahdo wiilkiisiiyuu raaco, mowdka ayuu ka cabsado, dacaayad meesha iga dhalato. Marka kama uusan aqbalin sida raajixa weeyaan, ma uusan islaamin. Wa cadumad waxaa weynaatay bihi, wacadumad waxaa weynaatay bimowtihi dhimashadiisa sababteeda alrasiyatu, musiibadii baa weynaatay, musiibadii ayaa weynaatay weeyaan, oo musiibadii baa weynaatay. Wa taladhu waxaa raacday Khadiijatu, Khadiijana way raacday bacda halaatin, saddex habeen ka bacdi ee Khadiijana dhimatay. Yacni marka waa asagu dhintay ka bacdi saddex habeen oon bay ka dambayda weeyaan. Laakiin hadda waxaan soo marnay dhimashadu goormay ahayd, bisha la yidhaahdo Shawaal baan soo marna, soo ma aha? Waxaa kaloo la tilmaamaa inay ahayd waxa weeye shahru Ramadaanna waa la tilmaama, shahru Ramadaan inay ahaydna waa la tilmaamaa weeyaan. Marka sanadkaas Abudaalibna uu dhintay, Khadiijana ay dhimatay, waxaa lagu magacaaba caamulxusni baa la yidhaha, sanadkii tiraanyada, aad uu nabigu u tiraanyadu calayhi salaatu wasalaam. Wa shadda albalaa'u cala almuslimiina. Waa halkaasaan qisada qeybta kale kasii wadi doonaa insha Allah darsiga nagu soo aadan haddii Ilaahay idmo. Sanadka la yidhaha caamulxusni ayaan ku joojinayna. Ilahay ha nagu anfaco, xubbiga nabiga Allah nagu irsaaqo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.